Diyaaradani ku burburtay digida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah diyaaradaha xamuulka qaada, taas oo ka timid dalka Jabuuti, waxaana siday shixnad gargaar raashin ah oo ciidamada Jabuuti iska soo ururiyeen islamarkaana ugu talagaleen walaalahooda Soomaaliyeed ee Beledweyne fatahaadii webiga Shabeelle ku dhufatay bishii Mey ee sanadkan ee waxyeeleysay. Waxaana saarnaa oo laga badbaadiyey diyaaraddaasi duuliyihii diyaaradda iyo weliba laba ka mid ah caawiyaashiisa, balse waxaa gebi ahaanba gubtay raashinkii saarnaa diyaaraddaasi maadaama ariboodka uusan lahayn wax dabdamiisa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa gaaray garoonka shilka kadib. Taliyaha qaybta afaraad ee ciidamada AMISOM, Korneyl Cabdiraxmaan Riyaal Xareed, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey diyaaradan halkay ka timid, waxa ay siday, khasaaraha ka dhashay iyo weliba waxaa sababay shilka diyaaradeed. Waxaanu nasiib darro uu ku tilmaamay Korneyl Cabdiraxmaan Riyaal Xareed dabdamisla'aanta ka jirta ariboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo cidda looga baahnaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay samayn doonaan baaritaano la xiriira waxaa sababay shilkan diyaaradeed.
Waxaan hor joognaa diyaarad gubanaysa, kuna gubanaysa teheraankii Beledweyn, eraboorkii Beledweyn dhexdiisa. Habkii loo baahnaana laga qaban kari waayo. Diyaaraddaas waxay siday cunno ka timiday Jabuuti. Waxay hormuudu ahayd laba diyaaradood oo ka timiday Jabuuti oo cunno siday, cunnadaas oo u socotay ummadda gobolka Beledweyn kana timiday Jabuuti. Diyaaraddani waxaa loogu talagalay inay socoto muddo 7 cisho ah ay cunnadaas soo daadgurayn lahayd. Nasiib darro, labadii diyaaradood ee wada socday, tii u horreysay markay soo dhacdhacday waxaa dhacay inuu shil ku yimaado. Shilkaasna weli hadda annagoona garanay sababtii ugu wacnayd. Ummaddii oo meeshaas joogtay isla markaas waxay sheegayaan inuu shaag ka qarxay ama u baxay. Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasa caddayn doonaa sababta shilka keenay. Diyaaradda waxaa la socday saddex qof. Saddexdii ruux waa laga soo saaray iyagoo bad qaba. Khasaaruhu waxa weeye raashinkii iyo diyaaraddii. Waxaase nasiib darro ah in eraboorka Beledweyn AMISOM iyo INSOS oo UN taaba ayna hayn qalabkii lagu damin lahaa dabkaas diyaaradda ku dhaca.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayaa dhankiisa faahfaahin kooban ka bixiyey doorka ciidamada booliiska ee ka howlgala ariboodka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ay ka qaateen badbaadinta saddexda qof ee shilkaasi diyaaradeed laga badbaadiyey.
Maanta waxaa degi lahay laba diyaaradood. Diyaaraddii u horreysay markii ay cagaha dhulka ku dhuftay, sida naloo sheegay inuu shaag u baxay ama uu ka qarxay, sababtayna shilka maanta dhacay. Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jibiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, oo daqiiqado kooban gudahooda ku tegay garoonka shilku markuu dhacay kadib, ayaa ka hadlay shilka diyaaradeed, sababta keentay iyo qaabka loo badbaadiyey bayloodkii waday diyaaradda iyo laba ka mid ah caawiyaashiisa, iyo weliba in la badbaadin waayo diyaaradda iyo raashinkii saarnaa sababa la xiriira dabdamisla'aanta ka jirta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka.
Waxaa halkan shil weyn oo aad arkaysaan uuradiisa diyaarad ka timid waddanka Jabuuti ee aan walaalaha nahay, sidayna gargaar loogu deeqayo dadka reer Hiiraan ama reer Beledweyne, oo qaybo horena hore u yimaadeen, qaybihii kalena ay hadda wadeen, ayaa maanta ku burburtay garoonka degmada Beledweyne. Garoonka degmada Beledweyne ayay maanta ku burburtay. Runtii dadkii waday diyaaradda, bayloodadii iyo second pilotkii iyo waa laga badbaadiyey, laakiin in diyaaraddaasi gubatay qadar bay ahayd.
Waxaa laakiin sababta ugu weynay noqotay inaan debdemis uusan jirin oo magaalada iyo gobolkana uusan oolin, ciidamada Hiil Walaal iyo kuwa AMISOMna aysan haysan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay in diyaaraddaa maanta la badbaadin waayo. Waxaa laga saaray saqafka hore miraayadda.
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa kaabiga ku haya xarunta ugu weyn ee gobolada dhexe AMISOM iyo UN-ka ay ku leeyihiin, mana lahaan haba yaraatee wax debdemis ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay in debdemis la-aanta ka jirta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne mas-uul ay ka yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, AMISOM iyo UN-ka, kuna baaqay in shilka maanta dhacay cashar laga barto, islamarkaana garoonka la keeno debdemis si shil haddii uu dhaco wax looga qabto.
Wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kamboonka UNT intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaradaasu rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama, 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadanimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado. Dee degenaanshaha UN ay degan yihiin magaalada Beledweynena lafteedu ceeb bay ku tahay in la waayo maanta bir yar ee lagu badbaadiyo diyaaraddaa, bahal yar ee debdemis ee lagu badbaadiyo in la waayo. Dee waxay ku tusiyeysaa dayacaadda ka jirta meesha, dayacaad baa jirta. Anigu intaasaan hadalkayga uga baxayaa.
Waa markii ugu horreysay airportka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shil diyaaradeed oo noocan oo kale ah uu ka dhaco. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba hay'adaha UN-ka ee xarunta ugu weyn ku leh magaalada Beledweyne ka dalbaday in airportka la keeno debdemis si loogu gurmado markay dhacaan shilal noocan oo kale ah. Khaalid Cumar Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.